Ka soo jeedinayaa hadal yaroo kooban. Hadalkaas yaree kooban waxa weeye, dalka Somaliland hoos eegiddiisii aad bay u liidataa. Awalba innagoo dawlad aan ictiraaf haysan aynu ahayn, laakiin berigii hore dee sidan weynu dhaani. Dalka waxaa ka jira saddex gole. Saddexdii gole shaqadoodii oo dadkii ay meesha u fadhiyeen, oo saaka liita, abaarina ku dhacday, go'aan maanta xaggii maceeshadda iyo xaggii dalka iyo wax dhinac kastoo la eego way ka liitaan, ma shaqaynayaan. Xafiiskaa tagtoo nin wasiira ugu tegi kari maysid. Waxaan leeyahay oo kale, xildhibaanadii nin waliba hawdkiisuu galay. Golahaa yar intaa yar ee joogtada ahay guurtida ayuunbaa haddeer dalkii dhex orordaysa. Markaa sida tani dee anigu waan la yaabay. Subax walba sixir barar baa sii kordhaya, subaxii alla soo goodo. Dawladdu waa tii madaxweynuhu soo jeediyey, waxba lagama qaban. Digreetu soo saaro taana waxba lagama qaban. Haddana waxaan leeyahay, war dalkii sida tan yaan lagu eegana, dalkii waa la dayacee, indho dheer ha loo yeesho. Aniga kolley intaasaan ku koobayaa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka bariga waxaa laga dhaqaayay jabhad la baxday Gaashaan la baxday. Arrinta ka war aragtidaada.
Arrintaa waxbaanu ka garan maaya.
Sicir bararka ayaa ka mas'uulaad ku malaynaysaa?
Sixir bararka waxaa ka mas'uula mar haddii madaxweynihii dalka ku dhawaaqay sixir inuu uu digreeto ku soo saaray in doolarkaas intaa laga dhigo, ninkii jabiyey waa wasiirka muxuu ahaayeen madaxtooyada. Dadku ha weydiiyo sababtuu uga jawaabi laaya ilaa hadda.
Laakiin xildhibaan, waxaa jira baankii dhexe wasaaradda maaliyadda jirto, sariflayaasha baa jira, wasiirka madaxtooyada maxaa
Waar baanka ma lacag baa la geeyey? Waxba lama geyn, baanku cidluu taagan yahay. Wasiirka maaliyadda dalka haysta, sixir bararkana waa ka kow, Itoobiya waa ka kow. Ma garatay? Waxaasoo dal waa ku soo fataheen dalka. Marka innagii baa curyaamayna dalkii.
Xildhibaanadii dadku soo doorteen baa tiri, dadkan wasaaradda maaliyadda iyo dadkan aad sheegaysaan ma u tagteen oo kala hadasheen sidaa saxaafadda soo
Haddii loo yeedho waaba sii cararayaanba.
Maxaad xukuumaddii markaa ku baaqaysaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu dadkeeda dalkeeda ha u dibicsanaato, waxna ha qabato.